Football intaa daawanayay Premier League, waxaan daawanayaa in ka badan 20 xilli ciyaareed aan toos u fiirsanayaa. Weligey, weligey ma arkin koox horyaal u tartamayso oo weerarkeeda sida weerarka Arsenal u liito, u liito, weerar aan quality lahayn. Gyökeres iyo Jesus iyo Bukayo Saka xataa lambartaregiis iskaga laabto, wax uu meesha ku haayo ma lahan. Season wuxuu qaadanayaa burbur ah cunugaas. Ase sidiisaba dadka statiska fiican le ma ahayn. Wax uu meesha ku haayo, wallahi Arsenal dadka ugu liita Bukayo Saka. Overrated hadaa maqshid, Bukayo Saka hal Trossard a ugu roon, lacala gool intii xagga kaaga xadi karo. Isagana waxa waaye Brighton level garab ah waaye. Marka koox weerarkeeda saan u liito oo horyaal u tartamaysa aan weligeed nolosheeda ma arkin, intaan soo noolaa ma arkin. Manchester United iyo Michael Carrick, take a bow. Arteta waxa waaye waxaa loogu faanay laacibnimaa loogu faanay. Markii banooniga ciyaari jiray waa kaa laacibsanaa. Tan wax kale ma dhihi kari ani. Michael Carrick, Arteta maanta wuxuu u sheegtay inuu kala laacibsanaan jiray waaguu banooniga dheeli jiray. Wad maxaa markii labaad waa haddana hadda kahor interim uu noqday, wuu soo garaacay, haddana markii labaad uu garaacay waay. Tan waxaa la dhahaa mataqaana waa kaa laacibsanaha waa. Tan ma ahan wax caadi ma ahan. Ani adi anaa laacibsanaa jiri waagaa banooni dheeli jiray, hadda ma ii hadlaya waa. War goolashay kala dhaliyeen xataa fiir. Arsenal own goolay dhalisay iyo corner. Arsenal corner ku fiican taha lagu dhaha, corner ku fiican tahay xataa maxaa waaye? Difaaca laga qabanaa, boorteeriga labada dhinac laga maraa, garabkaa laga jiidaa. Yarka Axmed Daacad oo Manchester goosh ugu jiro, masaakiinka shan qofooda kor ka saarnaayeen. Cornerda ku fiican tahay waxaas waa Dorgu iyo Cunha iyo Alxasan. Manchester United hambalyo. Arsenal ha lagu qoslo. Kooxdan Arsenal ah haddii horyaalka qaado, kooxdii ugu xumeed oo horyaal qaado. Hadda idin sheegay, koox chance abuuri karin oo goal corner raadinaysa ayadoo home saan u ciyaareyso. Premier League qualitygiisa liita ma ahan.